Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada quwaniyaalkeenii goosgooska ee galabnimo ciyaaraha. Haddaba quwaniyaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo waaweyn oo ay ka mid yihiin waa kuwii ciyaartoyga ugu waqtiga dheer ee Premier League jooga, sababaha ka dambeeyey sanad ciyaareedkan City in laga qaado ciyaaraha Premier League oo laguna wacdareeyo. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan xasuusaha maanta oo kale iyo qodobo kale oon eegi doonaa. Cumada nagu turus noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal markan aynu eegno todobaadyadan waxaa aad u dabaaldegaya nimankii Liverpool ahaayo. Waa iska tuuraynaa cimaamadoya, cimaamadoodan iska tuuraynaa. Baryahan iyagu way dabaaldegayaan. Cimaamada la haysan karo iyo waxaan la haysan karin baa jira. Cimaamadan anagu ma haysan karno. Nin champions noqdaan cimaamadiisa garabka kuma haysan karo. Nimanka still waan sii guurinaynaayo. Nimanku dad badan ay ciil ku dileen, waa la qandhan yahay, waan ogahay aniga. Dadka qaar waa jiifaan, qandha bay ka qaadayaan arrinta tan, laakiin waxaan ku leeyahay iyagu waa champions. Cimaamadooda anigu ma haysan karo. Anigu nin cimaamad haysta ma ihi. Waxaan ahay master cimaamad kutuur baan ahay. Cimaamadna nin koob ku guulaystay ama nin guulaystan cimaamadiisa kama haysan karo. Waa laga yaabaa taageera baa tahay, gufuurta kugu kici karto, laakiin anigu cimaamad kutuur baan ahay, waa iska tuuraya cimaamada taa. Hadda nimankii waa dabaaldegayaan baryahan, dheedheelay ku jiraan. Waxay ku leeyihin xataa sanadka dambe anagaa iska rabna horyaalkan. 30 sana kadib horyaalka ku guulaysteen. Kooxdii la tartamaysa sanadkan waxay noqotay Buluketi bay noqotay City o. Waad la yaabaysaa, qalad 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 daa'ina soo taagan taroba qalad bay noqdeenoo qaladkoodii baana City dhulka dhigay sanad ciyaareedka kan. Marka City ciyaartoyga De Bruyne oo kale waxaan arkaya cariisan oo dhahayay runtii sanadkan way nooga qalmeen iyaga, mana la tartami karin buu yiri, laakiin anagu still waan cimaamadan karnaa buu yiri sanadka. Mendy oo kale wuu cariisanay, wuxuu lahaa annaga baa isdhiganay sanadkan buu yiri. Adaa dib u dhigay, ma dadkaas maa isdhigtay? Adaa dhigay. Ha Mendy yaa wax sheegaa lagu yiri adduunka. Mendy ah hadlaa, waa Benjamin Mendyga xoogga weyn City u ciyaara, xoog aan wax tarin saas lemaho yaa cunuga yar sishanka xataa kabtiisa ma gashan karo, isku kab maan xataa cunuga ka waana lagu soo lacag beelay lagu leeyahay. Waa mid yare buurano, markuu ordayo qababababababacda u garguurinaya ciyaarta ya. Marka Mendiga ka waana dhaawacle, laba ciyaar isku xigta ku ciyaari karo. Markaasuu ka hadlayaa yacni innagabaa sanadka isdhignay meesho, yacni sidaan rabnay oo yacni ulama tartamin Liverpool buu ku leeyahay. Khaladaadka ugu badan ay City galaysa ragga kale uu ka mid habeen dhawood asaa laga dafa kubadda. Gundogan, Mendy isku dhaafeen kubadda. Hay marka isku dhaaf labada qaladku way wada galeen, laakiin kubadda markii la dafaayay horta Mendy laga bilaabo, horta Mendy laga orday, xataa ninka xagga maray ma soo qaban kariyo. Markaasuu ku leeyahay Mendy adduunya baan qaban weynay sanadkan. Dadka City hoos u dhigay buu ka mid yahay ciyaartooyga ka. Weliba wuxuu ahaa ciyaartii Wolves la garaacayay ee Wolves Man City garaacaysay ee City lagu baashaalayay, ya khaladka isagaa lahaa. Adama Traore ayaan celinaya kulaha Bruno ka xirana isku ka matid ninkaas shub waa Adama Traore. Klopp wuxuu ku tilmaamay Adama Traore inuu yahay nin aan la hor istaagi karin, walax aan lala ciyaari karin, qof aan la tartami karin, qof aan la raaci karin, qof aan lala ciyaari karin Bruno. Maxaa yeelay waa taangi weyn oo shub ah, waxba laga qaban karo. Markaas baaba aan waa yaaba habeenka kaa Mendigii xoogga weyna aan islahaa markuu Adama hoos tagay, Mendy cunug yariisu ila noqday, Cusmaan Qabaar ila noqday. Micnaha ninkasi xoog weyn ayaan arkay. Mendiga ayuu wuxuu leeyahay Mendy wuxuu sameeyey Adama Traore baan kubad ka xirnaa uu yiri. Markaas inta laska kala turay laga soo qaatay Bruniga maadaama xoog u dhan tahay ya. Marka City waxa weeyaan sanadkan maradaa ka dhacday, dhibci ugu fara badnaaba looga qabtay hogaanka, dhibci ugu badnaabaa looga qaaday, iyagoo 2 san xiriir soo qaaday. Sanadka saddexaad xiriir bay horyaalku rabeen, way u suurtageli weysay. 3 san xiriir waa laga diiday sanadka kan. Haye, dhibci ugu badnaabaa horyaal looga qaaday, farqiga dhibci ugu weynaabaa looga hayaa hogaan oo ka horyaalkan lagu guulaystay. Waxay Liverpool sidoo kale noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League toddoba ciyaar iyadoo dhimanta horyaalka qaadatay bay noqotay. Waxaas dhan City lagu sameeyay sanadkan, toddoba ciyaar iyadoo Premier League ka dhiman tahay horyaalka in loo dabaaldego waa waxaan taariikhda Premier League ka dhicin baa lagu leeyahay. Waa kooxdii ugu horreysay ee sidaas samaysay. Intaa waxaa ku sii dheer, koox walbo Premier League ka tirsan way garaaceen, waxayna sanadkan awood weli u leeyihiin inay 100 dhibcood ka badan Premier League ku qaadaan, waana dhibcihii ugu badnaa aan weligeed lagu qaadan bay doonayaan. Xataa guuli ugu badnaa Premier League la badiyay bay doonayaan, oo hadda waxay leeyihiin 28 guul. City baa 32 guul hadda kahor ku qaaday Premier League, 32 guul bay gaareen, macnaha 38 ciyaar. Waxay hadda doonayaan kuwa kan in rikoorkaas ay dhaafaan. Marka cimaamada Liverpool bay taa ahaydee. Hadda waxaa jira afar qalad oo weyn oo si sanad ciyaareedkan hoos u dhigay. Afar qalad oo weyn baa jira sanad ciyaareedkan oo City ay samaysay. Anigu bilowga horyaalka maxaan idhi? City meel baa loo wadaa. City inta hadda aan kuu sheegi doonno waa inta baryahan aan kuu sheegi jiray, waa aan ku leeyahay, aan ku dhahay City in meel loo wadaan dareemayaa. Araanu sanadkan City meel loo soo maray baan dareemayaa, halkaas baa laga maray, halkaas baa laga marmaray. Waa waxaad beri badan igaga sheekeynaya bay ahayd. Bal u fiirsa maanta Shuqulgaalku way soo saareen afar qalad oo weyn oo City sanad ciyaareedkan looga qaaday Premier League. Khaladka ugu horey mataqaanaa? Waxay awood u City waxay ku guuldareysatay inay la soo siixan weydo yaa nin difaac ah. Ka warre, nin difaaca inay la soo siixan weydo waxa weeyaan dhibaato bay ku ahayd City. Bilowgii hore maxaan markaan saadaasha ciyaaraha Premier League dhiibanayoon lahaa horyaalka Liverpool baa qaadaysa. Waxyaabihii aan ku arkay City waxaa ka mid ah qaladka ah inay difaac la soo wareegin, yaa inay difaac la soo wareegin, iyagoo bilowgii horyaalkana lumiyey difaacooda khatarta badan Aymeric Laporte. Markaad Kompany iska dirto oo Laportena bedelkiisa akaysan weyso, yacni maye, Kompany markaad dirto oo bedelkiisa la soo seexan weyso, Laportena kaa dhaawacmay, wax weeyaan foul baad ku dhex jirtaa. Marka khaladka ugu weyn City ay gashay xilliyeedka wuxuu ahaa inay lasoo seexan waayeen difaac, si sababtoo ah difaacyo badan ma haysanin. Difaac inay lasoo seexan waayeen waa qaladkii ugu weynaa oo ay City gashay. Yaa la-aanta Laportena way City way dhibaatoodeen. Okay, marka difaac oo ay la soo wareegi waayeen City wuxuu ahaa wixii ugu weynaa ee City ku dhacay sanadkan. Sidoo kale hogaamiye la'aanna way ku dhacday City. Hogaamiye la'aan maxaan ku yidhi? Xasuuso, City waxay u xiisi doontaa baan ku yidhi dabakaharaantiskii Vincent Kompany. Nin weyn buu ahaa, legend buu ahaa, ninkii ciyaartooyga kicin jiray buu ahaa. War aanu badinno, aanu guulaysanno. Waad aragtay sanadkii hore City dhowr iyo toban ciyaar xiriir inta la badiyey, 14 ciyaar xiriir inta la badiyey baa horyaalka hore loo qaatay, 14 ciyaar isku xiga. Maxaa dhacay? Kompany baa u joogay, hogaamiye bay haysteen ya oo ciyaartooyga dabada ka haraantinay. Waxaan lahaa daba ka haraantiskii Kompany waa loo xiiseeya, waana taa la-aanta hogaamiye ayaa City hoos u dhigay sanad ciyaareedkan. Kompany yaa tagay, waxa weeyaan hogaamin la'aantuna City hoos bay u dhigtay. Yaa hogaamin la'aan Kompany, nin lamida oo hogaamiye kooxda ayaa la waayey. Sababta saddexaad mataqaanaa City sanad ciyaareedkan hoos u dhigay? Mataqaanaa sababta saddexaad ee City sanad ciyaareedkan? Marka Kompany oo hogaamiyihii weynaabaa kooxda ka tagay, difaaci booskiisana cidla lama soo siixan, Laportena waa ka dhaawacmay. Marka waxaad og tahay difaac la'aan oo ayan la soo siixan, hogaamiye la'aan oo Kompany la'aan ay ahayd. Sababta saddexaadna waxayd mataqaanaa Guardiola oo ujeedooyin kale lahaana. Runtii horta City inay sanadka saddexaad horyaalka Premier League doonaysa way jirtay, laakiin Guardiola wuxuu aad u doonayay mataqaanaa City inuu la qaado Champions League. Wax sirna ma ahan Guardiola inuu sanad ciyaareedkan aad u eegayay Champions League. Hadda City way awoodi kartaa midda, waana Champions League ugu sahlanaa ee City ay qaadi karta weeyaan. Maxaa yeelay saddex final oo aad badisay ay Champions League ku qaadi kartaa, laakiin waa Madrid ka soo baxdaa horta marka hore. Madrid oo baryaha mushkilo noqotay waa inaad ka soo baxdaa. Marka City sanadkan Guardiola horyaal wuu rabay, laakiin aad uma rabin baa lagu leeyahay, oo Guardiola wuxuu aad u sanadkan u doonayay inuu ku guuleysto ciyaaraha Champions League. Marka ujeedada City maanu ah, ujeedada City ayaa sanadkan waxay mataqaanaa ujeedo cad maanu ahayn ee Premier League. Ujeedkoodu wuxuu ahaa baa lagu leeyahay inay Champions League qaadaan. Still hadday Madrid ka soo baxaan, saddex kulan baa ka xiga inay Champions League ku guuleystaan. Maxaa yeelay wareegga sideed hal kulan baa laga dhigay, semifinalka hal kulan baa laga dhigay, hal lug baa laga dhigay, finalkuna waa hal lug. Marka ujeedada City sanadkan oo aan caddayn, ujeedooyin kale ku korwaday oo ah in Champions League ay qaadaan, waxaa ku jirta labalabayn ah ar sanadkan Champions League xoog aan saarno, Premier League saas ma u rabnay. Sababtaasna waa sababta City hoos u dhigtay, oo ujeedada ugu weyn waxay ahayd inay Champions League ku guuleystaan. Sababta afaraad ugu dambaysa waxay tahay mataqaanaa ciyaartooyga City oo sii duqoobaya. City 10kii sano ugu dambeeyay Premier League way ku soo maamushay ciyaartooyga khatarta badan ay haysay, laakiin City sanadkan da' baa gashayo. David Silva, Sergio Aguero iyo Fernandinho waxay ahayn ragga kaalmaha ka qaadan jiray guulaha City, laakiin sanad ciyaareedkan da' baa gashayo, waa iska yara qaaroowe, maray dhaawacan yihiin iyo maray maqan yihiin bay noqdeen. Marka da'da ciyaartooyga gashay ayaa ka dhigi weysay inay u ciyaaraan sidii lagu aqoonay. Afartaas qodob: difaac lala soo wareegi waayey, Kompany tagay, hogaamiye la'aantii ku dhacday, macnaha Kompany tagay waa hogaamiye la'aantii, ujeedooyinka Guardiola oo Champions League ay ku jirto sanadkan, Premier League saas aan u ahayn, iyo xidigaha ka duqoobay waxay sababay sanadkan dib u dhigay. Waayahayo, weli barnaamijkeeni baan ku guda jirnaayo. Haddaanu eegno markana, waxaa jira ciyaartooy waaweyn oo Premier League aan lagu ilaabi doonin. Waxaa jira ciyaartooy sanado badan Premier League soo joogay. Haddaba maanta aanu eegno Emiliano Martinez, Philip Jones iyo kuwo kale. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaartooyga ugu waqtiga dheer jooga ciyaaraha kubadda cagta Premier League, laakiin kabtanka West Ham Mark Noble ayaa ah ninka ugu waqtiga dheer ee hal koox la jooga Premier League. Yacni ciyaartooyga hadda Premier League jooga, 2020 baan maraynaa, waa kuwa ciyaartooyga hal koox ilaa iminka jooga. Ciyaartooyga goolhayaa ugu jira Arsenal Emiliano Martinez ayaa Arsenal la jooga tan iyo sanadii 2002-dii. Aston Villa laacibkeeda Grealish ayaa Aston Villa la jooga tan iyo 2003-dii. Okay, Bournemouth laacibkeeda Charlie Daniels ayaa kooxdan la jooga 2002-dii ilaa hadda. Brighton laacibkeeda Lewis Dunk ayaa la jooga kooxdan tan iyo sanadii 2010-kii. Waa ciyaartooyga ugu waqtiga dheer ee hal koox jooga weli weeyaan xilli hadda ee ciyaaraha Premier League. Ya ciyaartooyga Burnley Kevin Loon ayaa tan iyo 2010-kii jooga kooxda Burnley. Chelsea laacibkeeda Azpilicueta ayaa kooxdan jooga tan iyo 2002-dii. Palace laacibkeeda Joel Ward ayaa jooga tan iyo 2002-dii kooxda Crystal Palace.
Ya halka Everton Leighton Baines uu la joogo tan iyo 2007-dii. Leicester laacibkeeda Kasper Schmeichel goolhaya ayaa kooxdan la jooga tan iyo 2011-kii. Liverpool laacibkeeda Henderson ayaa ah ninka Liverpool ugu waqtiga dheer hadda jooga, waxaanu la joogaa Liverpool tan iyo 2011-kii. Yani ciyaartoy hadda Liverpool jooga, ninka ugu waqtiga dheer Liverpool jooga waa Henderson, tan iyo 2011-kii uu la jooga kooxdan. Man City laacibkeeda David Silva wuxuu la kooxdan la joogaa tan iyo 2010-kii City. Sidoo kale ciyaartooyga David De Gea baa United la jooga iyo Jones tan iyo 2011-kii. Newcastle laacibkeeda Rob Elliot ayaa la jooga tan iyo 2011-kii kooxda ka ah. Norwich Alexander Tettey 2002 ilaa hadda buu la joogaa. Sheffield laacibkeeda Christian Basham ayaa tan iyo 2004 la jooga. Waxaa kaloo jira Ward oo isaguna Ward Prowse oo Southampton tan iyo 2002 kooxda jooga. Harry Kane tan iyo 2001 Tottenham jooga. Deeney tan iyo wuxuu joogaa Watford tan iyo 2002-dii. Waa West Ham Noble laacibkeeda, waa West Ham laacibka u ciyaara Mark Noble, waa ninka ugu waqtiga dheer Premier League hadda jooga, dadka hadda ciyaara ilaa 2004-tii buu kooxdan la joogaa. Marka waa ciyaartooga waqtiga dheer jooga kooxaha Premier League ee hadda ciyaara, waa ragga hadda Premier League ka xamaasha ee waqtiga ugu dheer hal koox la jooga bay kuwa ka ahaayeen. Ma ilaabi kartid maanta oo kalena in Paul Maldini yacni ay dhalashadiisa ay toddobaadkan waxuu noqday 52 sano jir. Waa ninka legendiga 40 gool soo dhaliyey, 7 Serie A ku guuleystay, 5 Champions League ku guuleystay, Super Cup Italiana 5 qaaday, Super Cup-ku 4 qaaday, International Cup-ku 2 qaaday, Club World Cup-ku 1 qaaday, Coppa Italiana 1 qaadayo. Waa nin weyn oo legend ah oo aanan la ilaabi karin bay ahayd. Xitaa Raul Gonzalez baad maanta noqday 43 sano jiro, waa ninka all time ugu safashada badan yaa taariikhda Real Madrid, waana ninka ku guuleystay 6 jeer La Liga, waana ninka 3 jeer haysta Champions League. Captain Raul Gonzalez maalin walba u tahay oo maanta waa 43 sano jiraysadayoo. Barnaamijkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.